Wacanow wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan waxaynu daaha kaga rogi doonaa ciidamada Ruushka oo gudaha u galay magaalada caasimadda u ah waddanka Ukraine, dagaalo qaraar oo soconaya, Ukraine oo ciidamadii ugu adkaa isku dayaysa inay ku difaacda caasimadda. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waxaa maalintii labaad soconaya dagaal baan oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, kadib markii uu Ruushku weerar baaxad leh oo dhan walba ah ku qaaday shalayto waddanka Ukraine. Dagaalkan oo saacado gudahood lagu burburiyey difaaca cirka ee dalka Ukraine, laguna burburiyey sidoo kale goobo istaraatiiji ahaa oo ay ku jiraan warshadii tamarta nucleerka oo Ruushku ku qabsaday duulaan khasaaro badan ka dhashay, ayaa haddana waxaa lagu soo waramayaa dagaalada in goordhow wejiyo cusub ay yeesheen, xilli reer galbeedkuna iyaguna ku jawaabeen oo keliya cunaqabateenno cusub oo Ruushka la saaray. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaalka uu goordhow soo gaaray caasimadda Kiev, iyadoo saraakiil Maraykana ay u sheegeen CNN in ciidamada Ruushku iyo sidoo kale kuwa Belarus ay galeen afaafka hore ee magaaladaas. Shabakadda CNN ayaa sheegtay in saraakiisha Maraykanka sidoo kale u xaqiijiyeen sharci dejiyaasha Maraykanka in ciidamada Ruushka ay hadda ku sugan yihiin kistiga ah oo isugu jiray dhowr nooc, kuwaas oo qalqal ku beeray awoodda ciidan ee waddanka Ukraine. Si kastaba, isaga oo dagaalka uu socdo ayaa haddana madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Ukraine ay ku guuleysteen inay joojiyaan ciidamada Ruushka oo u socday jihooyin dhowr ah, isaga oo xusay in Ruushka uu dib u bilaabay duqeymaha lagu beegsanayo xarumaha militariga iyo garoomada rayidka ee labadaba. Madaxweynaha ayaa wacad ku maray in uu sii joogi doono Kiev, halkaas oo ciidamadiisu ay kula dagaalamayaan ciidamada Ruushka, waxaana ciidamadan Ruushka ay soo galeen qeybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Warar kale oo lagu daabacay wakaaladaha wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada Ruushka hadda ay ku sugan yihiin degmada lagu magacaabo Obolon oo qiyaastii 9 kilomitir waqooyi ka xigta baarlamaanka Kiev ee bartamaha magaalada. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in weerarka Ruushka uu yahay kii ugu weynaa oo Yurub lagu qaado tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Waxa uu tilmaamay in isaga uu yahay bartilmaameedka ugu muhiimsan ee Ruushka. "Waxay ii aqoonsadeen," ayuu yidhi, "inaan ahay bartilmaameedkooda koowaad ee cadowga, aniga iyo qoyskeyga. Waxay rabaan in siyaasad ahaan ay u burburiyaan Ukraine." Sidoo kale waxa uu yidhi, "Waxaan sii joogi doonnaa caasimadda aniga iyo qoyskeyga," ayuu raaciyay hadalkiisa, isaga oo sheegay sidoo kale inuu helay macluumaadka ku saabsan in ciidamada Ruushka ay soo galeen magaalada caasimadda ee Kiev. Madaxweynaha Ukraine waxa uu shaaca ka qaaday in 137 qof oo isugu jira ciidan iyo rayd ay ku dhinteen dagaalka ilaa hadda inta la xaqiijiyay, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana saraakiisha Ukraine ay shaaciyeen in ugu yaraan 70 qof ay dhinteen. Wax u eg dhaleeceynta xulafadiisa reer galbeedka, madaxweynaha Ukraine wuxuu muujiyey sida uu uga xun yahay in Kiev in keligeed looga tagay dagaalkan bilowday Khamiistii shalay. "Waxaana looga tagay inaan isdifaacno dalkeenna," isagoo intaasi ku daray, "Yaa diyaar u ah in uu nala dagaalamo? Cidna ma arko. Yaa diyaar u ah in uu damaanad qaado ka mid noqoshadeenna Ukraine ee NATO? Qof kastaa wuu cabsanayaa," ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine, xilli isbahaysigu uu ku tilmaamay in aysan u diri doonin ciidamo taageera Ukraine. Sidoo kale ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan socodka gaadiidka gaashaaman ee tirada badan ee ku socda dhanka webiga, iyadoo buundadii ay ka gudbi lahaayeenna la burburiyey. "Ciidanka cirka waxay la dagaalamayaan gardarada Ruushka," ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Lusania waxa uu sheegay in Ruushka uu Ukraine ku waayay in ka badan 30 taangi, 130 gaadiidka gaashaaman iyo 7 helikobtera. Ciidamada ilaalada xuduudaha ayaa sheegay maanta in gantaalo lagu garaacay saldhigga xuduudaha Ukraine ee ku yaala koonfur bari, halkaasoo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen qaar ka mid a ilaalada. Gobolka ma lahan xuduud dhuleed uu la leeyahay Ruushka, laakiin waxa uu la leeyahay xeebta Badda Madow dhanka xuduudda, iyadoo sidoo kalena xuduudaha ay la wadaagaan dariskooda. Dalka Ukraine oo ah dal ay ku nool yihiin 44 milyan oo qof ayaa ah dalka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub marka laga yimaado Ruushka, waxaana ay u codeeyeen in xornimadooda ay qaataan markii uu burburay Midoogii Sofiyeti, waxaana sidoo kale ay ka dhawaajisay in dadaal ugu jiraan ka mid noqoshada NATO iyo Midowda Yurub. Moscow ayuu hadalkan dambe aada uga caraysiiyey. Putin ayaa bilo ka hor beeniyey inuu qorsheynayo weerar uu ku qaado Ukraine, xitaa iyadoo Maraykanka uu ka digay weerarka ku wajahan dalkaas.
Ukraine waxay sheegtay inay filayso in taangiyada Ruushka ay saacadaha soo socda weeraro toos ah ka geli doonaan gudaha magaalada caasimadda ee Kiev, waxaana sidoo kale saraakiisha ay sheegayaan in maanta dagaalka uu noqon doono maalintiisii ugu cusleed. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay kaga hortagaan lidka taangiyada tirsan iyo gaadiidkooda, balse lama oga tiro rasmi ah. Saakayto laba dhismo oo ku yaala caasimadda Kiev ayaa la arkayay iyaga oo gubanaya kadib markii Ruush qashaan, ayuu leeyahay codka sargaalka ee markabka ka imaanaya. Madaxweynaha Ukraine wuxuu askartaasi ku tilmaamay geesiyaal, isaga oo sheegay.